Su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankiinu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay bislayey federaalka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada milkasoo dunida daafida ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markeeda ku horreysay soo martana degta, waxaan kaa codsanaya daawade muuqaalkan inaad like saarto, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtina follow inaad soo siiso, soo follow garayso. Haddaad hore soo follow garayso laakiin waad mahadsanta daawada. Soo dhawa kuleeyahay, waxaan kuleeyahay kusoo dhawo goob lagaa jeceliyey iyo waxaan kuleeyahay meel lagaa jeceliyey. Subscribe iska saar muuqaalka. Aad baad mahadsanta saaxiibayaal. Koley ha waxaa dareemaya, maogtahay, caajis badan. Waxaa dareemaya inay idinkuna magaranaysa dad badan aanay la joogin oo dadkii badnaa YouTube-kii ku xidhnaan jiray meel ay guureen ba aan garan lahay. Markaa bal meelan kaga daba tagaba garan maayo saaxiibayaal. Bal soo dhawaad. Horta ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa muuqaaladayda haddaad ku cusubtihiin inaad like iyo subscribe iyo follow inta baad soo siisaan. Boggayga Facebook diga daawanaysa waqti xaadirkan waxaan kaa codsanaya isagana haddaad ku cusub tahay inaad soo follow garayso. Waad mahadsantay saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado, galab wanaagsan mar adilaan xilligan muuqaalka duubay waa galab, moogtahay. Marka muuqaalkan xilligan YouTube soo geliyana waa galab. Marka bal muuqaalkan doonaya saaxiib banaanka wada hadla waxa weeyaan boqorada isteelka iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi maxaa kala qabsaday? Waxaa jira maalmihii u dambeeyey in xiisad iyo xamaasad ka jirtay baraha bulshada oo ku saabsan arrimihii magaranaysa ururadii ay jireen, mudaharaadyo Somaliland magaranaysa way jireen intuba. Haddaba ugu dambeyntii waxaa dhacday in magaranaysaay ay boqorada isteelka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in magaranaysa ay heesihiisa boggeeda TikTokta ay kusoo duubtay. Bal muuqaalada ayaan doonay horta ugu horreyntii aynu wada daawano saaxiibayaal. Commentiya aada u qurux badan oo qosol badanna inaynu kasoo wada qaadano, mawduucyo kale haddii Ilahay ka dhigna ku doolari doonaa. Bal muuqaalka like saar ugu horreyntii, YouTube-kana subscribe saar, boggana Facebookna soo follow gare. Aad baad mahadsantiine. Muuqaalka inoo bilaabo.
Somaliland ha noolaato. Sidaa darteed baan sidaa darteed baan anaguna salaam, anaguna salaam, soo dhaweyn kalgacal sanad guurade.
Sacab tumaynaa Somaliland. Okay, fideoyada ka ugu horreeya waa kan. Commentiyadiisa ayaan mid iyo laba iyo saddex doon iyo saaxiibayaal bal inaynu ka akhrino oo aynan kusii fogaanin. Waad garateen soo maaha? Bal aan commentiyada wada akhrino. Muuse Biixi guul insha Allah, madaxweynaha qaranka Somaliland ha guuleysto ayaa leenahay. Oo ugu horreyntii waa commentiga ugu horreeya laga soo bixiyey. Na adiga maxaa Muuse Bixi kaa galay, maba ku quseeye? Oo commenti kale oo magaranaysa loo soo qoray ama commentiyada loogu soo galay rabideyga ka mid ah. Okay, waan gartay. Dumaashu qurux leeyay Maria, salaan sare, aad baa kuu salaaminaa, aniguna kaliya laab sidoo kale waa ku salaaminaa. Waad garateen soo maaha? Okay, sidoo kale waxaa kusii xigta madaxweyne Muuse Bixi ha noolaado, madaxweynaha qaranku ha noolaado inaan maasha Allah. Sidoo kale ayayay waxba lagama qaban karo. Okay, kaas waa mid ka mid a muuqaalada ay boqorada isteelku kusoo baahisay boggeeda Facebook ee taageerada aad iyo aad buu ka weyn ugu muujinayso madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale qaran jacaylka iyo dalka ay magaranaysa waqti xaadirkan ay magaranaysaa dee ay dhexdan ahaan u joogto ay magaranaysaa nagula soo degto muuqaalo ka mid ah. Okay, muuqaalo kaloo kasii gedisan kuwan aan doonay isagana ballan wada daawanay, muuqaalka isagana aan wada daawano.
Wa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankiinu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay bislayey federaalka?
Okay, waa muuqaal kale ka mid a muuqaalada ay boqorada isteelku kusoo baahisay boggeeda TikTok aan dhahday, sidoo kale Facebook aan u malaynayaan iyadu lahayna. Sidoo kale maanta si aada ayaa loogu qaaday dhagaxa. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaalka ugu hadalinta badnaa maalinimada maanta aaladda TikTok oo magaranaysa si aada loogu hadlayo. Si kasta haataba saaxiibayaal, arrinta kale isweydiinta mudan waxay tahay in markii ugu horreysay boqorada isteelku taageer ay muglow muujiso Somaliland iyadoo muuqaalo iyo sidoo kale heeso Somaliland ku saabsan iska duubasay intii halkan joogtay. Waa markii ugu horreysay ee aynu aragno. Si kasta haataba saaxiibayaal, muuqaalada noocan oo kalea ayaa marka baraha bulshada lasoo wadageliyo hadalhayn aada u badan dhaliya oo hadalhayn aada u fara badan magaranaysa sameeya. Iyadoo taas jirto ayana waxaynu ogeyn toddobaadkan gudihiisa Somaliland ama magaalada Hargeysa sidoo kale gobolada Somaliland dhammaantood inayna qalalaasayro magaranaysa xagga xukuumadda iyo magaranaysa iyo sidoo kale mucaaradku inay isku haysteen. Haddaba intii aan ka odhan lahaa taas ayaa ii dhiba ma rajeynayaa.
Muuqaalada wada daawanay, muuqaalada idinkuna waad aragteen, anna waan arkay. Waxaa laakiin inoo dhiman oo keliya inoo harsanay waxa weeyaan bal inaynu ka wada hadallo, saaxiibayaal, aragtideena ku aadan arrimihii Somaliland ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Inkastoo anigu taa aan shaqsi iyo magaranaysa ka ahay, oonan magaranaysa siyaasadin, oonan doonayn dowladeeda iyo sidoo kale cid kasta oo qusayso xukuumad inaan ka hadlo, balse laakiin arrinka ugu muhiimsan ee halkan noola soo fadhiistay een doonay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinka ku saabsan shacbiyadda ama shacabka. Waxaan wada ogsoonahay qof kasta oo ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale qaranka Somaliland in uu kasoo jeedo magaranaysa reer, reerkaasuna ay qaar ka mid a kulliba mudaharadyada ay ku jiraan. Haddaba anoo kale tusaale askari baaban ahayba, faamilkayga, gabadhayda, abahay, adeerkay, abtiyaashay qaar ka mid a ayaa askarta ku jira ama ciidamada ku jira. Haddii lagu dhahdo soo bax oo magaranaysa banaanbaxu soo bax, maad jeclaysan lahayd inaad walaalkaa, dumaashiga, seediga, in adeerkaa intaba inaad ka hor timaado? Mayso maaha. Koley mar kasta oo banaanbax yimaada ama mar kasta oo ay dhacdo in magaranaysa bulsha ay magaranaysa banaanbaxdo si qurux badan oo habaysan oo magaranaysa aan dambi ka iman karin ayaa qurux badan in mar kastaba magaranaysa mudaharaadka la qabanayo ama mudaharaadka silmiga inuu dhaco sida caalamka aan daawano magaranaysa. Koley waxaa jira muuqaalo ama qiso yaran doonayo inaan boggeyga Facebook soo geliyo oo naga hadlaya qiso ka dhacday mudaharaad ka dhacay dalka Mareykanka iyo arrintii ka dhalatay markii mudaharaadkaas dhacay. Si kasta hataba qisooyinka barnaamijka qisooyinka lagu magacaabay in boggeyga Facebook ka bilaabay ayaan doonaya taas inaan si guuni ama si gaara ugu falanqeeyo. Balse laakiin Somaliland, maasha Allah, waa dalkeenii. Somaliland waa jecelahay. Somaliland magaranaysa waa qarankeenii. Cid kasta oo magaranaysa Somaliland dhibaato u yeelaysa, ama bare bulsho ha noqoto ama meel kale ha noqoto, inagu waxaan nahay kuwii kasoo horjeeda. Waad garatay, soo maaha? Haddii aan intaa kaga imaado xaaladda Somaliland ama xaaladda guud, waxaan leeyahay dadka shacabka, idinka ayaa dalkiina iskale, idinka ayaa dadkiinii idin yahay. Dadkan magaranaysa haddii fooda timaado iyo haddii kaleba, wax wanaagsan wax kastoo aaminsan tahay inay dhibaato ku keenay qarankaaga iyo magaranaysa dalkaagaba inaad ka fogaato. Qofku dalkiisu wuxuu ula mid yahay gurigiisa. Anigu gurigeyga waxaan ku duubaya, qolkaygii fadhigan wax ku dhex duubaya, waad garatay, suba stuudiyahaygii ya haddii la igu soo dunto ama la igu soo foodeeyo inaan ku dagaalamo oon ku jihaado ilaa nafta intay kaga baxayso, oo xataa waxaan jannada ku geli karay. Sidaa kadaalik dalkaaga iyo ciiddaada haddii lagugu soo doonto, waxaa qurux badan intaad ka hortegi karayso ama intaad ku jihaadi karayso inaad ku jihaado ood ka hortagto. Waad garatay, soo maaha? Boqoradda stylekana sidoo kale dimaashideen waxaa la dibaya shaqaale, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha qaranku mar walba ammaan iyo magaranaysaa wuxuu inaga mudan yahay iyo magaranaysaa saaxibka iyo magaranaysaa mushxaradda aynu isugu darno. Waad garatay, soo maaha? Idinkuna aad baad mahadsantahay saaxiib, oo ku mahadsantahay ka mid ahaanshiin kusoo beeritaankeena. Haddaad hore joogto daawada, mahadsan tahay. Haddaad soo cusubto, waxaan kaa codsanay muuqaalka inaad like saarto. Boggayga Facebook Cabdirasaaq Maxamed, haddaad hore waray Cabdirasaaq Maxamed ku qor, 118,000 kubu maraya waqti xaadirka muuqaalkan aan duubayay. Follow soo sii dad muuqaalkan ka daawanin barta YouTube ka daawanaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiib yaal. Waxaad ka codsanayaan bifadlan muuqaalkan si Soomaalinimo ku jirto inaad like saartaa, boggayga YouTube-na soo subscribe garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Bye bye, insha Allah.